Runtii horta sideedaba maanta doodda tamarta aanu badin maayo. Tamartu sideedaba ilaa lix nooc bay u qaybsantaa oo laga dhaliyo, oo qorraxdu kow ka tahay, oo ta korontadu tahay, oo mid kulaylka laga dhaliyo oo abuurto ay tahay, oo kiimikooyinka kuwo laga dhaliyaa ay ka timaado. Waxaan u malaynayaa intii xukuumaddani jirtay isbeddello waaweyn baa ayaa xagga tamarta laga dhaqaajiyey. Qiimihii baa la dhimay, culays badan baa bulshada ka degay. Waxaan rajaynayaa inay horta sii socoto intaasi. Waa qodob. Qodobka la yaab kale ee maskaxdu ay isweydiiseen 24-ka saacadood aan isweydiiyey, qalbigayga iska weydiiya, waxay tahay dowladnimada dhaqaale badan oo dowladnimada lagu bixiyo lagu helaa jira. World Bank ha noqdo ama hay'ado caalami oo kaleba ha noqdaane, qarankan waxaa lagu maalgeliyey oo lagu caawiyey hanti loogu talagalay tamarta in wax lagaga qabto. Waxa wax lala yaabaa oo su'aal isdul taagaysaa, bini aadamku dee ganacsiguu badan yahi, ilaa islaanta tamaandhada iibisa ilaa ka ugu sarreeya taajirkaa, ganacsatadu dee waa wax furan. Anuu garan maayo xuquuqda ninka ragga ganacsatada laydhka ahi ay xaq u heleen wax alla wixii adduunyadu inagu maalgelinaysa in la siiyo iyaga oo lagu kabo. Waxaan soo jeedinaynaa, waar wixii dowladnimada laynagu siiye ee tamarteenna laynagu caawinayo waa inaan private gacanta loo gelina, dowladdu shareholder ka noqoto. Waa inay dowladdu iyadu mas'uul ka noqotay, hantidaa yeelatay iyadu. Sabab alla sabab aynu ganacsato u siinaa oo dabeetana nidhaahno haddana ka faa'iidoo idinku dadka leyrka siiya, meel alla meelay ku qorantay garan mayno. Ummadda Somaliland baa loogu deeqay in tamarta lagaga jebiyo. Waa inay dowladdu percentka ugu badan ku yeelato hantidaa oo aanay noqon niman ganacsato ah in la siiyo dee hantidaa oon ha dhowto lagala shaqayn. Waa inay dowladdu markaa waxaan u baahan nahay inaynu wasaaraddan macdanta iyo tamarta iyo commissionkeeda maya u yeedhanno, weydiinno hantidaa dowladda la siiyey sida loo maaraynayo iyo percentkay dowladdu xukuumaddu ku yeelanayso. Waa inaynu helno si aynu u miisaanno oo loo hayo qiimaha dadku laga siinayana. Waa inaynu markaa maamuli karno oo aanay dowladdu dee faa'iida doon maaha. Wixii ay faa'iidi lahayd bay dadka ka daynaysaa, laakiin hantida waa inay iyadu yeelato. Waxaa World Banku ina siiyey ama cid kale ina siisay waa inay dowladdu gacanta ku haysato, nin ganacsada oo baayac mushtara dee aan la siin. Haddii kale dee waa inaynu u qaybno ilaa habarta tamaandhada haysata, ilaa xaq bay u leedahay oo ummaddaa la siiyey. Marka anigu badin maayo, waxaan leeyahay wasaaradda tamarta aan u yeedhanno, hantidaa leylka loogu talagalay tamarta inaynu ku horumarino loogu talagalay aan dowladda kala xisaabtanno inay iyadu gacanta inoogu haynayso.